Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan, kuna soo dhowaada Daalacan Media. Daawadayaal, markale kulan wanaagsan. Xubinteen waxaynu kusoo qaadanaynaa siyaasiyiin miisaan culus ku leh dalka oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka UPD, Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu maanta hoygiisa ku qaabilay siyaasiyiin uu ka mid yahay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo maalmahan booqash ku jooga magaalada Muqdisho. Kulankaasi waxaa kaloo iyagana ka qeyb galay oo ka mid ahaa madaxdii ka qeyb gashay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur, guddoomiyaha xisbiga Horsocod Qaran Shariif Xasan Sheekh Aadan oo horey u ahaa madaxweynihii Koonfur Galbeed Soomaaliya, guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran Xildhibaan Saleebaan Maxamuud Xaashi iyo guddoomiyaha xisbiga Kulan Maxamed Cabdiraxmaan iyo mas-uuliyiin kale ka socday madasha xisbiga qaranka iyo kuwo kale. Markaas waxaa diiradda lagu saaray arrimaha siyaasadda, xaaladaha ka taagan khilaafka ku aadan nidaamka doorasho ee la qaadan doono iyo qodobo kale. Hogaamiyaasha siyaasadda ee shirkaas ka qayb galay waxay isdhaafsadeen aaraa ku aadan arrimahaasi, waxayna isla soo qaadeen inay muhiim tahay in la qabto doorasho xilligeeda ku dhacda. Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga ka hadlay halkaasi waxa uu faahfaahin ka bixiyay sida muhiimka ay u tahay in doorasho xilligeeda ku dhacdo ay dalka ka dhacdo. Kulankaasi ayaa waxa uu hordhac u yahay kulan kale oo caawa la filayo in ay yeesheen madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland, kuwaasi oo iyaga naftigooda dood ka qaba heshiisyadii lagu soo gaaray shirkii Dhuusmareeb 3. Si kastaba haatee, kuwa labada hordhaca ee haatan hogaamiyaasha siyaasadda uga socda magaalada Muqdisho ayaa waxaa suurtagal ay tahay in uu sababo in isbeddel lagu sameeyo qodobadii kasoo baxay shirkii Dhuusmareeb 3, kaasi oo ay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay qaadaceen. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa iyaguna caawa ku ballansan kulan ka dhici doona Villa Soomaaliya. Kulankaasi ayaan la ogeyn waxyaabaha asaasiga ama xogta hoose ee looga hadli doono, balse waxaa kulankaas la filaya in diiradda lagu saaro arrimaha doorashooyinka, siyaasadaha cakarin dalka taagan iyo sidii ay aragti midaysan ugu yeelan lahayeen qaabka mustaqbalka siyaasadeed ee dalka. Kulankaasi ayaa waxaa laga yaabaa inuu ku koobnaado saddexda hogaamiye, iyadoo aysan ka qaybgeli doonin madaxdii wax ka saxiixday shirkii Dhuusmareeb 3, iyadoo madaxweynihii martida loo ahaa ee Galmudug Qoorqoor uu isagana safar Jabuuti uu ku aaday, halka madaxweynaha Koonfur Galbeedna uu ku sugaya Baydhabo, iyadoo madaxweynaha Hirshabeelle iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo wax ka saxiix shirkaasina ay Muqdisho joogaan. Ma kala cadin shirkaas lagu casuumi doono iyo inay ka noqon doonaan dibad joog. Sidoo kale ma kala cadda in suxufiyiinta loo ogolaado in shirkaasi ay soo tabiyaan iyo in ay suxufiyiinta ay sugayaan oo keliya wararka lasoo faafreebay oo ay madaxtooyada u gudbiso ama ay u qeybiso warbaahinta. Odayaal, xubinteen waxaynu kusoo qaadanay dowladda Britain oo sheegtay in ay lacag ugu hayso dalal ay ka mid tahay Soomaaliya. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Britain Dominic Rene Raab ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay ugu deeqayaan dalal ay ka mid tahay Soomaaliya lacag dhan 133 milyan oo yuuro oo u dhiganta 119 milyan oo pound ama giniga sterlinka dalkaasi. Xogeyaha Dominic Raab waxa uu sheegay in dalalka loo qeybin lacagtaasi ay ka mid yihiin Soomaaliya, Koongada Dimuqraadiga, Afrikada Dhexe, Yemen, Suudaan, Koonfurta Suudaan iyo dalka Saaxil ee Galbeedka Afrika. Qarashkaasi ayaa waxaa la sheegay in loogu talagalay in looga hortago cudurka COVID-19 iyo macluusha ka jirta dalalkaasi. Waxaa kale uu sheegay In macluul iyo COVID-19 ay khatar ku hayaan malaayiin qof oo ku nool dalalka ugu saboolsan caalamka, oo ay ka mid yihiin Soomaaliya, Yemen, Koongada Dimuqraadiga, Afrikada Dhexe, South Sudan iyo Sudan iyo gobolka Saaxil dalalka ku yaala ee galbeedka Africa. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi UK, Dominic Rene Raab, waxaa kale uu sheegay in ay Britain fureyso xafiis u qaabilsanaan doona arrimaha samafalka horumarintiisa. Waxaanu sheegay in xafiiskaasi uu madax ka noqonayo Nick Dyer, oo ah kusimaha xogayaha joogtada waaxda horumarinta caalamiga ee wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi. Ergaas khaaska ayaa la sheegay in uu ka shaqeyn doono sidii looga hortegi lahaa macluusha iyo arrimaha samafalka ee ay u baahan yihiin dadka ku dhibaateysan dalalka saboolka ah. Waaxda cusub ayaa la sheegay in ay noqon doonto mid hogaamisa caalamka, islamarkaana kaalin ka qaadata la dagaalanka cudurka COVID-19 iyo macluusha. Deeqdan oo ay dowladda Britain sheegtay inay ugu deeqayso dalal ay Soomaaliya ka mid tahay ayaa waxay kusoo aadeysaa iyadoo ay Soomaaliya haatan xaaladda COVID-19 ay hoos u dhacday, inkastoo ay macluul iyo abaari ay jirto. Soomaaliya xaaladaha laga diiwaangelay COVID-19 waxay gaarayeen 3310, iyadoo 2481na ay ka bogsadeen, halka dhimashada guudna ay gaarayso 98 qof. Soomaaliya ka mid ah muhaajiriinta ku sugan dalkaasi Gariiga ayaa la sheegay in laga helay cudurka COVID-19. Warbaahinta dalkaasi ayaa waxay sheegtay maanta Arbaca in nin Soomaaliya oo da'diisu 40 jir maantiito laga helay caabuqa COVID-19 kadib markii baaritaan lagu sameeyey. Ninkaasi ayaa doonayay inuu galo xerada ugu weyn ee qaxootiga ku jiraan ee Moria ee ku taala jasiiradda Lesbos, halkaasi ay ku jiraan 13,000 oo muhaajiriin ah. Waxaa war ka soo baxay wasaaradda muhaajiriinta dalkaasi Gariiga lagu sheegay ninka Soomaaliga laga helay COVID-19-ka uu dhowaan ka soo laabtay socdaal ku tagay caasimadda dalkaasi Gariiga ee Athens. Ninkaasi ayaa karantiin la gelshay. Toddobaadkii hore ay ahayd markii tobaneeyo ka tirsan muhaajiriin Soomaaliya oo gaaray dalkaasi iyagana sidoo kale loo geliyey karantiin, iyagoo looga shakeeyey cudurka COVID-19. Muhaajiriintaasi ayaa la sheegay in muddo 14 maalmood ah lagu hayn doono qeybta karantiilka ee xerada soo dhaweynta qaxootiga ee dalkaasi. Kalan haweeney aan heebteeda la sheegin ama dalkii ay kasoo jeeda la sheegin oo ka mid ah muhaajiriin dhowaan gashay jasiiradda Seychelles dalkaasi Talyaaniga ayaa la sheegay in laga helay cudurka COVID-19. Haweeneydaas oo xaamileed ayaa la sheegay inay ku dul dhushay diyaarad helicopter ah oo lagu qaaday si loo geeyo isbitaal ku yaala Sicilia. Maalmood ka hor ayay ahayd markii muhaajiriin la socotay dooni la badbaadshay, kuwaasi oo haatan la geeyey xarun dadka qaxootiga lagu hayo oo ku taala jasiiradda Seychelles ee koonfurta dalkaasi Talyaaniga. Daawadayaal, xubnihiina waa naginta, waxaad kala socoteen Daalacan Media.